Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horyaal oo labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ah ku qabtay Hotel Ramad kulan ballaadhan ay ku marti qaadeen aqoon-yahanka dhallinyarada iyo garabada haweenka ee gobolka Togdheer, kaasi ay ku soo bandhigayeen ajendaha iyo barnaamijka siyaasadeed ee ururka Horyaal. Waxaana ugu horreynba kulankani ka hadlay Cilmi Maxamuud Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Horyaal, kaasi oo ka warbixiyey ajendayaasha iyo barnaamijka siyaasadeed ee ururkani, isagoo sheegay in asxaab xilligani ka dhalata Somaliland ay tahay wax lagu farxo, islamarkaana waxa uu ka digay guddoomiye ku-xigeenku in foodo lagu noolaado xilligani. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Midda ugu muhiimsan ee aan idinka digaya waxa weeye inaynu fawdo ku noolaano. Waxa dalkeena iyo dunideennan aynu ku noolnahay Geeska Afrika ee nala haray waa fawdo weeye. Waa muxuu ahaa qof waliba waa nidaam darro weeye. Nidaam darrada ayaa inala hadhay. Haddaynu wax yar isku geysano oonu ka fikirno sidii aynu nidaam u samaysan lahayn, sidii aynu kulamadeenna xitaa u hagaajin lahayn, sidii aynu shirarkeenna u qurux badnayn lahayn, sidii aynu wadahadalkeenna u wanaajin lahayn, haddaynu taa ku mashquulno, sidii aynu muxuha horumarkeenna aan moogta ummadaha u higsan lahayn, sidii aynu khayraadka uga faa'iidaysan lahayn, sidii aynu aqoonta u wada baran lahayn aynu iskugu gudbin lahayn, haddaynu dhinaca constructive-ka ka hadalno aynu ka fikirno, wax weyn baynu qabsan karnaa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedkani Axmed Maxamed Ciise Awsalawaad iyo Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah asaasayaasha urur siyaasadeedkani Horyaal ayaa iyaguna ka warbixiyey waxqabadka mustaqbalka dhow ee urur siyaasadeedkani Horyaal, oo ay sheegeen inuu yahay urur siyaasadeed isagu ka ajandayaal duwan ururada kale, islamarkaana uu yahay urur siyaasadeed ay bulshadu wada leedahay. Waxaa kaloo isaguna kulankani ka hadlay oday Jaamac Ganafcaddo oo ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horyaal ee gobolka Togdheer Master Farxaan iyo garabada haweenka iyo dhallinyarada ee urur siyaasadeedkani iyo weliba cuqaal iyo aqoon-yahan kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan urur siyaasadeedkani Horyaal iyo ajandayaashiisa siyaasadeed. Guddoomiyaha urur siyaasadeedkani Mustafa Cabdilaahi oo gebagabadii isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in urur siyaasadeedkooda Horyaal uu noqon doono mid ku dhisan tala wadaag, islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan dhallinyarada iyo haweenku inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka, gaar ahaan doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomi doonta dalka, isagoo dhinaca kalena sheegay in haddii ay bulshada codkooda siiso ay soo dhisi doonaan xisbi leh xubno ka kala shaqeeya horumarka dalka iyo dhismihiisa. Waxaanuu sidoo kale guddoomiyuhu sheegay in ururkooda Horyaal aanu marnaba raalli ka ahayn in laga qayb galo shirka London uga furmi doona kooxaha Soomaalida bishan February ee lagu guda jiro.
Kastaba ayaa halka noo haya. Annaguna waxaanu doonaynaa inaanaan hadal idinku daaweelin. Waxaanu doonaynaa wax fara badan inaanu idiin qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa arkaysaan, nidaamka wuxuu ka duwan yahay ee in badan iminka laydiin sheegay nidaamyada xisbiyada wuu ka duwan yahay. Nidaamkayaga waxaa la doonayaa inaanu dhisno, waxaanu doonaynaa sida caalamka inaanu dhisno xisbi, xisbi inaanu dhisnaa baanu doonaynaa, xisbi kala leh xubno kala leh, xisbi wasaarad walba ka warhaya sida ay u shaqayso, heerkay gaadhay, waxa ka dhiman si uu dhammaystiro. Soo sidaa ma rabno, ma rabno axsaab iska fadhida, axsaab iska fadhida oo madaxweynaha nacayda. Waxaynu barannay xisbi layadaa waa xisbi mucaarada oo wuxuu taagan yahay ay tahay madaxweynaha inuu caayo. Xaashe, annagu madaxweyne caaymayno.
Ugu dambayntiina kulankani ballaadhan ee mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horyaal ay ku qabteen magaalada Burco ayaa kusoo beegmaya xili 2 maalmood ka hor si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada tani Burco. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.